Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, waa salaamantihiin warbaahinta madaxa bannaan ee maanta halkan su-aalaha igu weydiinaysa. Su-aasha koowaad ee ku saabsan arrinta Ceeryaan, horta adeer, aad iyo aad baan uga xumahay ugana tiiraanyeysanahay, waana nasiib darro inagu dhacday. Kugu dhimay oo kaa dhimay waa huq. Waxaa laakiin halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga jeedinayaa madaxdii dhaqanka ee gefkaasi garawshiyaha ka muujisay ee Ceel Afweyn ka hadashay, ee uu ka mid ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo isaguna halkan Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, oo intuba sheegay in gefkaasi uu ka yimi beesha ay ka soo jeedaan, garawshiyaro ka muujiyey, walaalahayana yidhi hanaloogu dulqaato. Taasina waa runtii dareen tolnimo weeye, arrin gobonnimo weeye, arrin waxay muujinaysaa isfahamkii iyo gartii oo furanta. Mar haddii garawshiye uu muujiyo ciddii gefku beeshii uu gefku ka yimi, waxay muujinaysaa arrintaasi in garteediina furfurmi doonto. Waxaa kaloona halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa aabbaha dhalay labadii wiil ee dhintay iyo inanka kale ee isaguna cayladii uu ka dhintay. Saddexdaa wiil ee naga dhintay ee naga baxayba tacsi halkan tiiraanyala baan uga dirayaa. Waxaan iyagana hambalyaynayaa beesha Basanbuul oo runtii aan falkaasi wax jawaaba ilaa iyo imika aan ka bixin, oo si gobonnimo leh iyaguna yeelay, oo runtii samir iyo dadaal iyaguna muujiyey. Waxaan iyagana leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana arrintuna way dhammaan doontaa. Shalaytana waxaa tegey salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Saleebaan iyo ay ka mid yihiin Garaad Jaamac iyo baa shalaytana tegey, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo waxaan ku rajo weynaa in arrintaasi la gudageli doono ayna dhammaan doonto. Markaan taa intaa kaga gudbo, su-aasha labaad ee ah arrinta qoladan kawnsalada ay isu jawaabaysa, waa adeer runtii waa wax laga xumaado weeye. Ninkan maayarka Burcaa baa maalin article qoray ama hadal soo jeediyey. Golayaashii deegaanku wax isaga ku taageeraya oo le uu ku saxsan yahay iyo qole u jawaabaysa ayuunbay u qaybsameen. Wakhtigii la tegayey waddamadan Khaliijka Carabta shidaalka laga helay, gaar ahaan waddankan Sacuudi Carabiya, ayaa nin Soomaaliya oo aan markaa aqoon badanoo maadiya aan lahayn baa loo dhiibay kambani. Lagu yidhi madax baad ka tahay qaybta shaqaalaha. Dabeedna shaqaalihii baa aroortii loo soo fayliyey. Waxa la yidhi kani waa Ruush, kan kale waa Ruwandiyaan, kani waa Afghanistan, kani waa Eritreyaan, kani waa Aljeriyaan, ummado fara badan oo dee luqado fara badan oo kala wada nooca ku hadlaya, isagii aanu afgaranayn ayaa dabeetna lagu yidhi maxaad odhan lahayd adiguna? Dabeedna wuxuu yidhi waxaa ku tidhahdaan odaygaa Soomaaligii wuxuu idin yidhi qof walba shaqadaada uun qabso. Waxaan leeyahay golayaasha deegaanka, waxba idinkoon isu jawaabin, nin walba shaqadaada uun qabso, council walba shaqadaada uun qabso. Yacni waxa laydiin doortay ee ummaddu ay codka idiin siisay waa horumarinta magaalooyinka dalka iyo dadka inaa wax u qabataan, oo cashuurta yare adeega cashuurta idinsoo gashaa inaa ummadda wax ugu qabataan. Wixii tabashay iyo dowladda dhexe wixii aa u sheeganaysaan halkeeda iyo marinayd ee leedahay loo maro. Laakiin waxaa ka qurux badan intay isu jawaabaysaa nin walbaba CV-gaagii baa ku xidhan berrita mustaqbalka. Rag wada da'yar baa u badan tihiin, waxay isu soo daagi doontaan golayaasha baarlamaanka, doorashooyinka xukuumadda iyo golaha fulintaa dooni doontaan inaad ka qayb qashaan. Yacni mustaqbalkiinii siyaasigaa weli waa u da'yar tihiin, waana CV-ga la eegi doonaana hebel counsilkaasuu ahaan jire muxuu dalkiiyo dadka u qabtay baa berrita la idin odhan doonaa. Marka waxaan leeyahay war jawaabta ay isu marinaysaan warbaahinta waxa ka qurux badan oo ka qiimo badan inuu council waliba dib isugu noqdo oo magaaladiisa horumarkeedii iyo wixii uu u qabanaya inuu ku qabto oo uu ka shaqeeyo. Tusaale markaan soo qaato, maanta magaalada Hargeysa aynu joogno, Maxamed Xaashi Cilmi wakhtigii uu maayarka ka ahaa waa la garanaya. Haddana qof kasta oo reer Hargeysa oo soo gaadhay marka Maxamed Xaashi lasoo qaado uu soo joogsanaya, uu soo eegayaa. Waxaa loogu soo joogsanayaana waxa weeyaan waxqabadkii. Cashuurta dowladda hoosena waxaa laga yaabaa inay 40 jibaarantay maanta intay tahay iyo maalintaa intay ahayd waynu garan karnaa, iyo magaaladu intay ahayd, foundationku ka tegeyna waynu ognahay. Ilaa iyo maanta lagu xusaa Maxamed Xaashi nacam wixii uu qabtay. Burco oo kale Maxamed Xuseen baa isagana maayar ka ahaa, iyadana waynu ognahay. Qof kastoo reer Burco marka maanta la yidhaha Maxamed Xuseen uu joogsanaya, uu soo eegaya, waana waxqabaduun. Ragga maayarada ee mas-uuliyiinta iyo golayaasha deegaanka ah ee meel walba jooga waxaan ugu baaqayaa in maanta xilka saarani uu yahay taa ragga odayaasha ee aan Xuseen reer Somaliland wixii dalka iyo dadka ay u soo qabteen, iyaguna wixii ay qaban doonaan baa laga rabaa inay la yimaadaan, laakiin yoonyoontanka iyo jawaabaha faraha badan leh meesha ma yaalaan. Wallaahi adeer, waa dee waddamo badan oo gobolka ka tirsan, mandaqada ka tirsan oon isu laab xaadhnayn waqtiyadii hore ama colaadaba ay soo dhex mareen, sida Eritrea iyo Etoobiya ama Soomaaliya iyo oo siyaasiyan iyaguna dee kala gedisnaa Eritrea, waa ay jiraan. Waxaanse dee soo dhaweynayaa mar walba aan bogaadinayaa in jaarkaaga oo aa Coltiintii oo aad nabadtihiin baa ka wanaagsan. Markaa heshiisyadaasi mandaqada ka socda waxaan rajaynayaa inagana dee inay wax wanaagsan inoo soo kordhin doonaan. Marka waa bogaadinaya, wax dhibana uma arko runtii. Arrinta xajka muddo dheer baa horta adeer imika bishii Shuwaal, marka laga bilaabo bishii Shuwaal ilaa 10-kan cishe ee bishan Dilqacda ee imika aynu maanta 15-ka ah, muran baa soo taagnaa, waqti dheer soo jiray. Laba sharikadood baa awal maamuli jiray intii burburka dee Soomaaliya dhowr iyo labaatankaa sannadoodba, shirkadda Jubba iyo Daalo ayaa maamuli jiray. Wasaaraddii diintii ooqaafta ee Muqdisho Xamar Soomaaliya ayaa damacday iyaduna inay rool ku yeelato oo madaxa kusoo durkisay labadii shirkadood maamulkii ay lahaayeen, oo damacday inay dee influence intii ka badan meeshii ay ku yeelato. Murankii waa kii sahayday, xataa wasiirkii diintii awqaafta ee hore ee Soomaaliya uu meesha ka baxay isaguna. Calaa ay xaal, marka imika laisku soo wada geeyey, sida aan wararka ku helayo, arrintii waa la xaliyey, Khamiistii bay soo gabagabowday, xujaajtiina way tegeysaa. Wax Somaliland un u gaarana may ahayne, dee wax Soomaaliya oo dhan ah bay ahayd. Oo wasaaradda diinta, wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudi Arabiyana dee waxay tiri isku soo lugaduwada, oo murankii waxay ku soo riixday dee arrinta Soomaaliya labadan shirkadood iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta tiri dee cod midaysan noo keena, xaqna way u leeyihiin. Calaa ay xaal, arrintaas way soo dhammaatay. Wax Somaliland un u gaarana may ahayne, Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Waxaanan ugu baaqayaa madaxda Soomaalida, gaar ahaan nimanka mas-uuliyiinta Soomaaliya, in arrimaha samafalka iyo socdaallada ummaddu ay soo soconaysa, sida xujaajtaas oo kale dee beydkii Ilaahay booqanaysa, rukun diiniya soo gudanaysa, inaan la siyaasadayn oo had iyo jeer wixii dhilay keenaya ama dibudhac u keenaya inay ka foojignaadaan madaxda Soomaaliya, oo tanba wasaaradda diinta iyo awqaaftu maada inta ugu badan sabab u ahayd. Shirkadahana maraaxil fara badan bay nala soo mareen, dee waqtigaa burburka oo dhan muddo dheer bay soo shaqaynayeen. Marka taasumaan iyagana ugu baaqaya dee kolley taasina intaas baan kusoo koobi lahaa.